إخواني، رحبوا معي الإمام الشيخ القاري شيخنا شيخ عكاشة عبد الله كميني، إمام مسجد الوسطية إن شاء المولى، الذي نور هذه القاعات مرات ومرات إن شاء الله، ليقول لنا كلمة. فضل أستاذ الشيخ شيخ عكاشة عبد الله كميني، فضل أستاذ.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To our brothers in faith and our sisters alike, I'm giving you the greetings of Islam. And once again, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The topic that I was given actually do two things. To give 15 minutes talk and 5 minutes recitation. So I begin by thanking Almighty Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah mujib man da'a wa fatih al-babi li'abdin qara'a. ذا قوله أمن يجيب المضطر إذا دعا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في علاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اختصه الله برسالته واصطفاه، صلى الله ربنا عليه وسلم وآله ومن لشرعه انتمى، وعلى أبي بكر فقد سبق الورى فضلا وتصديقا له مذ أسلما، وعلى الفتى عمر الذي بجهاده في الله حل بسيفه ما استبهما، وعلى شهيد الدار عثمان الذي منه قد استحيت ملائكة السماء، وعلى أبي السبطين حيدرة الذي ما زال في الحرب الهزبر الضيغما. قوم لأجل الدين جادوا علوا ضاءوا حموا زانوا هدوا، فهم على الست الجهات الأنجم، والتابعين لهم بإحسان فهم نقلوا لما حفظوه منهم عنهم. After praising Almighty, sending prayer and salutation upon Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, I will begin by reminding myself, the brothers and the sisters that came today in this graduation of the Huffaz, those who memorized the book of Allah subhanahu wa ta'ala here in Minneapolis, Minnesota. I pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to shower His blessing and mercy unto all of you in dunya and akhirah. Ameen. The topic that I was given, message or the ultimate message to those who memorize the book of Allah subhanahu wa ta'ala around the world, but in particular those in the United States of America. One of the noble scholars of this ummah, known as Imam Abu al-Qasim Fir ibn Khalaf ibn Ahmad al-Ru'ayni al-Andalusi, well known to the world as Imam al-Shatibi rahimahullah, in his book Hirz al-Amani wa Wajh al-Tahani, he said, وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. At the end of the book he said, روى القلب ذكر الله فاستسق مقبلا، ولا تعد روض الذاكرين فتمحلا، وآثر عن الآثار مثرات عذبه، وما مثله للعبد حصنا وموئلا. These are the statements that I would like to explain, share the benefits, expound what the Imam meant, explicate the intentions of the Imam behind what he said. So I begin by explaining the first thing that I quoted from the Imam. The reason behind quoting this Imam, the reason behind explaining what the Imam said, is because of the Huffaz behind me, men and women who memorized the book of Allah subhanahu jalla jalaluhu wa amma nawaluh. If you want to preserve, maintain, remember, and keep the book that you memorized, take the advice of this esteemed Imam and well-known scholar that Almighty Allah chose to teach the whole world during his time. So let's begin without taking much of your time. Imam said, after praising Allah, get to know as the student of Quran, as the student of Allah's book, that the book that you've memorized, the book that you kept in your heart, the book that you've memorized as scripture from Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, get to know that is the habl of Almighty, is the rope of Almighty Allah that is sent from the sky through the message of Jibreel alayhi salatu wassalam to the heart of our Messenger sallallahu alayhi wasallam, Ar-Ruh al-Amin, as Almighty Allah called him, نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين, or نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Angel Gabriel came down with this Quran, with this book from Allah subhanahu wa ta'ala to the heart of our Messenger sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. He recited the book of Allah, he taught the Messenger of Allah, he taught him the book of Allah subhanahu wa ta'ala. He recited, then Prophet sallallahu memorized it. So this is the only rope. If you want to get closer to Allah, if you want to be closer to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, is by applying and making sure whatever you do is in accordance to that book revealed by Allah subhanahu wa ta'ala, given to Jibreel, who brought it down to our Messenger sallallahu alayhi wasallam. So if you want to be closer to Allah, it's only through the book of Allah subhanahu wa ta'ala. So you that memorize the book, among our sisters, those of you who memorize the book, among our brothers, get to know it's a minnah from Allah, it's a blessing from Allah to you. Allah had chosen you to be one of those who memorized His book. So remain thankful and remain forever grateful to that blessing of Almighty subhanahu wa ta'ala. وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا. With it you will get closer to Allah subhanahu wa ta'ala. To all Muslims around the world, to all Muslims around the globe, men and women, if you want to have best character, best behavior, best conduct, best manner, the Imam said, is through this Quran again. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. There is no book on the face of this earth that you will recite once, twice, thrice, four times, five times, 100 times, except one day you will be fed up with it. You will say, I've read it many times, I don't even feel it anymore when I read it. It's no more in my system. I don't feel it like the first day that I read it. But the only book, regardless of how often you read it, you will still find love. And whenever you read it, it's just like you just started reading it newly or you just memorize it today. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما شاء الله Sheekh Cukaashe, ما شاء الله. Sheekh Cukaashe Cabdullah Alkamini, إمام وخطيب مسجد الوسطية في فيلادلفيا. جزيت خيرا وبوركت وكفيت من شر الناس وأذاهم. Walaalayaal, waxaa noogu xigo haddana tartankii aad arkayseen oo kale ah oo lagu tartami doono maadada tajwiidka. Tajwiidka waa qur-aanka qurxintiisa, maadadaasaa lagu tartamayaa iminka, ayadaana soo bandhigaynaa insha Allah. Waxaan u yeerayaa labada majmuuco ee isku baxaysa tartanka. Majmuucatu Saciid ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas baan rabaa inaan ku bilaabo.
Tajweed 2 300. Huh? No, I'm not gonna do it. Oh yeah, okay.
لنون الساكنة والتنوين أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء.
لجنة التحكيم شيخ حسين الطيب.
Maasha Allah, su-aashaas si fiican ayaa looga jawaabay.
Tajweed 5 300. 2 300.
هو إدخال حرف ساكن بحرف متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا، وحروف الإدغام 6 مجموعة بلفظ يرملون.
لجنة التحكيم شيخ حسين الطيب.
Maasha Allah, si aad u faahfaahsan ayaa looga jawaabay su-aashaas.
Waxaan siinaa inay nambar doortaan haddana ee majmuucada Sacad bin Abi Waqaas.
Tajweed 4 300.
تجويد 4 300. ما هو الإدغام وما حروفه؟
No, I want to go.
ما هو الإظهار؟ الإظهار، ما هو الإظهار وما حروفه؟
هو النطق بكل حرف من مخرجه بغير غنة، وحروف الإظهار الهمزة، الهاء، العين، الغين، الخاء والحاء. وحروف الإظهار مثاله: من آمن حقيق على أنعمت.
لجنة التحكيم شيخ حسين الطيب.
Maasha Allah, su-aashaas waa laga jawaabay.
Haddana waxaan siinayaa kooxda majmuucada Saciid ibnu Zayd inay doortaan number.
Tajweed 1 300.
تجويد 1 300.
We have number 3. Number 3. حكمه الوجوب.
ما حكم علم التجويد وما موضوعه وغايته؟
حكمه الوجوب لقوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وموضوعه الكلمات القرآنية، غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى.
ما شاء الله. Guddiga xukuminta jawaabaha waxaa ka socday Sheekh Xuseen Tayib.
Maasha Allah, su-aashaas majmuucadaas si fiican ayay uga jawaabeen.
Haddana waxaan siinayaa majmuucatu Sacad bin Abi Waqaas inay nambar qaataan si su-aal looga weydiiyo.
Tajweed 3 300.
تجويد 3 300.
300.
ما هي حروف المد؟
هي ثلاثة: الواو الساكنة المضموم ما قبلها، والياء الساكنة المكسور ما قبلها، والألف الساكنة المفتوح ما قبلها، المجموعة في كلمة نوحيها.
لجنة التحكيم.
Maasha Allah, su-aashaas majmuucadaas si fiican ayay uga jawaabeen.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا جميعا. Waxaan siinayaa haddana majmuucada Sacad bin Abi Waqaas inay nambar doortaan si su-aal looga weydiiyo.
Tajweed 2 300.
تجويد 2 300 way tagtay.
Nambarkaas waa la doortay mar hore, waan laga jawaabay.
Tajweed 1 200.
Tajwiid 1 200.
ينقسم إلى
إلى كم قسم ينقسم الإدغام؟
ينقسم
أو إلى كم ينقسم الإدغام؟
ينقسم إلى قسمين: إدغام بغنة وإدغام بلا غنة.
لجنة التحكيم.
Maasha Allah, su-aashaas si fiican ayay majmuucadaasi uga jawaabeen.
Iminkan waxaan u wareejinayaa majmuucatu Saciid ibnu Zayd inay nambar doortaan si su-aal looga weydiiyo.
Tajweed 3 200.
Tajwiid 3 200. ما هي مقدار الحركة؟
هي بمقدار ما يقبض الإنسان أصبعه أو يبسطها بحالة وسطى.
لجنة التحكيم.
Maasha Allah, su-aashaas waa laga jawaabay.
Tajweed 5 200.
تجويد 5 200.
المدود هي طبيعي، بدل، عوض، صلة، متصل، منفصل، لازم، عارض للسكون، لين.
Su-aashaas waxay ahayd كم عدد المدود وما هي؟ لجنة التحكيم inay sax tahay inay ahayn.
Maasha Allah, si fiican ayaa su-aashaas looga jawaabay.
Majmuucada Sacad bin Saciid ibn Zayd baan siinaya inay nambar doortaan.
Tajweed 5 200.
Tajwiid 5 200 is gone.
Tajweed 4 200.
تجويد 4 200. ما هو المد المنفصل وكم حركة يمد؟ وكم حركة يمد؟
هو أن يأتي حرف المد في آخر كلمة وبعده الهمز في أول كلمة أخرى. مثاله بما أنزل، ويمد بمقدار 5 حركات جوازا.
ما شاء الله. لجنة التحكيم.
Maasha Allah, su-aashaas si fiican ayaa looga jawaabay.
Su-aashii u dambeysay baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan siinayaa majmuucada Saciid ibnu Zayd inay nambar doortaan si su-aal looga weydiiyo.
Tajweed 3 200.
Tajwiid 3 200 waa la qaatay.
لا لا soo socotaa lama qaadan sheekh.
Tajwiid 3 200.
Waa la qaataa.
ما هي مقدار الحركة waa la qaatay. ما هو المد المتصل وكم حركة يمد؟
هو أن يجتمع حرف المد وبعده الهمز في كلمة واحدة، مثاله أولئك، ويمد بمقدار 5 حركات وجوبا.
ما شاء الله. Labadan kooxood waxay qaateen laynkii u hooseeyo 300 ahaa iyo laynkii korreeyey oo 200 ahaa. Marka waxaa muuqato in aynan nambaro kala waaweyn kala qaadanin, balse natiijadu waxay ku xirnaanaysaa qaabka ay u jawaabeen iyo sidii su-aalaha ay u dhammaystireen iyo siday isaga ilaaliyeen. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Natiijada la sugi doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Anything wrong? I know, I know.
مركز الفقه وفتح حديث بأكثر زمان. So waxbay gelin doonaan.
Xadiidka ku xiga. Waa kugu yeeray adaa su-aalaha weydiinaya.
Okay, fiiri. Halkan istaagi doonaa, waraaqdan ka akhrisan doonaa insha Allah.
Niyadaas ما شاء الله.
Dadka noo fiirin karo. Way u adkaatay.
صح.
Haddana waxaanu yeerayaa tartan kale oo tartankii u dambeeyaa tartamadii aan qaadanaynay caawo oo maadada xadiidka ah. Kadibna qira'a noogu xigi doonto. Sawiradii waxaan soo bandhigi doonaa ardayda qalinjabinayso iyo magacyadoodii oo saaran hadduu ilaa yidhaah. Marka waxaan u yeerayaa majmuucada, labada majmuuco ee ku tartamaysa maadada xadiidka ah, waa majmuucatu Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo majmuucatu Abu Cubaydah ibni Jaraax. Waxaa su-aalaha noo weydiin doono Sheekh Xuseen Atayib. Sheekh Xuseen, kusoo dhowow.
Ii kala ii fiirfiir hadhow midkii laga jawaabay iyo kan laga jawaabin iyo waxaad ii kala waxaynaysaa lambarada halkaas ku qoranaya bas insha Allah.
Tii la weydiin saxan.
Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maadadan waa maadada xadiidka, waana maadooyinka ka midka ah, maado ka mid ah maadooyinka ay ardadu ay qaataan ayna ku tartamayaan maanta. Labada majmuuco ee tartamaysa waxay kala yihiin Sheekh Yulidiin Maxamuud waraaqda siiya labada majmuuco. Kuwan majmuucintan kan iskanas bas waa garanaya bas. Majmuucata Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo majmuucatu Abu Cubayda Camr ibn Jaraax waxay kala matalayaan laba saxaabi oo labaduba casharatu mubashiriin ka mid ah. Tartanku wuxuu noogu socon doonaa sidii kii hore. Ardada waxaad dooranaysaa number insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa majmuucata Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cod kor u qaad, lambarkaa waad dooranaysa.
Hadith 5 3 300.
Su-aashu waxa weeyaan udkur faa'iidatayn lixadiid dahaba ahlu dukuur bilujuur.
الفائدة الأولى: حسن تعليم الرسول صلى الله عليه وسلم بإيراد كلامه على سبيل الاستفهام حتى يقنع المخاطب. الفائدة الثانية: الترغيب في الإكثار من هذه الأذكار، لأن كل كلمة منه تعتبر صدقة تقرب المرء إلى الله عز وجل.
Ma sha Allah, Sheekh Maxamuud Dulyadayn.
Maa sha Allah, si la yaab iyo cajiib ale buu uga jawaabay, jawaabtuna waa sax.
Su-aasha ku xigta majmuucatu Abu Cubayda, nambarka aad doortaan.
Hadith 4 300.
Su-aasha waxa weeyaan maada yustafaadu min alxadiid in Allaha kataba alixsaana cala kuli shay faida qataltum faxsinu alqitla. Xadiidkaas faa'iidadiisa la iska rabaa insha Allahu tacaala.
You want me to do it? أن الله جعل الإحسان في كل شيء حتى في إزهاق الروح. ثانيا: طلب تفقد آلات الذبح لقوله: وليحد أحدكم شفرته. ثالثا: أن يريح الذابح الذبيحة وقت الذبح.
Ma sha Allah, Sheekh Maxamuud Dulyadayn.
Maa sha Allah, jawaab waxay ahayd cad oo saxa.
Ma sha Allah. Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucata Cabdiraxmaan ibn Cawf. Magaciina markaan sheegto hore ka doorta nambarka.
Hadith 3 300.
Codkaa kor u qaad.
Hadith.
Hadith 3 300.
حديث 3 300. أبي يعلى بن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان. اكمل الحديث.
إن الله كتب الإحسان في كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
شيخ محمود.
Maa sha Allah, wuxuu uga jawaabay si aad u fiican, waana shaxshax.
Su'aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucatu Abu Cubayda. Nambarka doorta.
Hadith 2 300.
اكمل الحديث. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان. اكمل الحديث.
جاء في حديث جابر بن عبد الله الأنصاري أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم.
شيخ أبو ذو اليدين.
Maa sha Allah, jawaabtu waa sax.
Su'aasha ku xigta majmuucatu Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Hadith 2 3, Hadith 1 300.
1 300. حديث من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. اذكر ما يستفاد من هذا الحديث.
Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Udkur maa yustafaadu min hada alxadiid.
يستفاد من هذا الحديث أولا أن الفريضة أحب إلى الله من النافلة لقوله: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ثانيا إثبات المحبة لله عز وجل. ثالثا فيه دلالة على أن الإيمان يزيد وينقص.
ما شاء الله. شيخ ذو اليدين.
Maa sha Allah, jawaabtu waa sax. Inaan dhaho shaxshaxna waa ka dheertaa xoogaa.
Su'aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucatu Abu Cubayda.
Hadith 5 200.
Number. Mar kale ku celi. Mar kale ku celi.
Hadith 5 200.
من هو أبو ذر؟ من هو أبو ذر؟
أبو ذر الغفاري هو صحابي جليل، واسمه في الجاهلية عبد الشمس. أبو ذر الغفاري هو صحابي جليل، واسمه جندب بن جنادة الغفاري الكناني، أحد أكابر أصحاب رسول الله، وهو رابع من دخل في الإسلام وقيل الخامس، وهو أول من حيا رسول الله صلى الله عليه وسلم بتحية الإسلام. وتوفي أبو ذر الغفاري سنة 32 من الهجرة.
Maa sha Allah, shaxshax.
Su'aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucatu Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Hadith 4 200.
Xadiid 4 200. اذكر فائدتين من فوائد حديث ابن عباس: احفظ الله تجده تجاهك.
What is it? You didn't get a chance.
I can't do it. أن الأمة.
وقت يربع استاذ.
الفائدة الأولى أن الإنسان إذا احتاج إلى معونة فليستعن بالله. الفائدة الثانية أن الأمة لن تستطيع أن تنفع أحدا إلا إذا كتبه الله، ولن تستطيع أن تضر أحدا إلا إذا كان قد كتبه الله عز وجل له.
Dulyadayn, ما شاء الله.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikas. Jawaabtu waa sax, ma sha Allah.
Insha Allah waxaana loo soo sheegayaa in dibadda bannaanka shishe kafeteriyada ciyaal aanan dad la soconin waaweyn inay orordayaan. Marka insha Allahu tacaala waalid walba ilmaha uu waday isagaa mas-uulka ah, ilmaha hala celiyo. Qofkii waalidkii ilmo ka maqanyana soo xareey insha Allahu tacaala. Nidaamka hala ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Su-aashii ugu dambeysay waxaa iska leh majmuucad Abu Cubayda.
Hadith 3200.
ماذا يستفاد من حديث اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن؟
يستفاد من الحديث: أولا، حرص النبي صلى الله عليه وسلم على أمته بتوجيههم لما فيه الخير والصلاح. ثانيا، وجوب تقوى الله عز وجل في أي مكان. ثالثا، وجوب التقوى في السر والعلن.
ما شاء الله. Intaanan lajnada u gudbinin maadooyinkii, su-aalihii waa dhammaadeen, maadooyinkiina way dhammaadeen. Ardadan maanta waxay noo muujiyeen in ay meesha ka baxday fikraddii ahayd ciyaalka Maraykan jooga Qur'aan ma baran karaan ama Carabi waxba kuma baran karaan. Maadooyinka oo dhan waxaa lagu weydiiyey af Carabi, waxay kaga wada jawaabeen af Carabi, macnahooda dhanna way wada garanayaan. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ardadu aad bay u mahadsan yihiin. Su-aalihii iyo maadooyinkiina noo dhammaadeen. Waxaan ku wareejinayaa Dulyadayn insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Jawaabtii ugu dambaysayna waa sax sax, waa sax.
Afar su'aalood baa.
Intaasaana noogu dambaysa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah waan sii wadanaynaa barnaamijkeennii sidii noogu socday. Waxaan rajaynayaa inaan iminkana u yeerno qiraa'o qur'aana oo ku nasanno ardada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى
Inaan u yeero lajannada ama ururka soo qabanqaabiyey bandhigan iyo graduationkan quruxda badan, kuwaasoo habeen iyo maalin ba aana seexan usbuucyadii lasoo dhaafay siday wax qurux badan u keeni lahaayeen, carruurta iyo dacwadana dadaal badan ay ugu bixin lahaayeen. MDA waxaan niri waa Minnesota Dugsi Association. Minnesota Dugsi Association waxay leedahay marka madax, ra'iis dhan, guddoomiyaal iyo dad ku xigo, sidaas isugu xigaan. Waxaan rabaa marka madaxa MDA da inaan u yeero, Sheekh Cabdilghani Maxamed inaan u yeero si uu noola socodsiiyo MDA waxay tahay, kelimadii MDA na hasoo ku hadlaayo, ha soo dhowaado. Tafadal sheekhana.
الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa culimmadii xiriirinaysay barnaamijka iyo xuduurka walaalaha ka soo qayb galay oo waalidiinta iyo culummada iyo ardada dhammaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo wanaagsan oo aad u soo qiimayseen Qur'aanka iyo qadarinta aad u haysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan wax yar aan waqtigo aan soo koobo, wax yarna aan ka taataabto insha Allahu tacaala Raabitatu Madaaris Minnesota iyo waxa ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan qeexitaan aan ka bixiyo marka hore raabitada iyo waxa ay tahay. Raabitadan waxaa la yidhaahdaa waa dallad midaysa dugsiyada Minnesota. Waxaan aasaasnay hal sano iyo bar muddo hadda laga jooga ayaan raabitadan aasaasnay. Marka aan aasaasaynay, raabitadu waxay ka koobnayd sagaal madariso ama sagaal dugsi ayay ka koobnayd. Galabtoo aynu halkan wada joogno, raabitadu waxay ka kooban tahay 15 madariso. Waxay leedahay tacriif ama magac loo yaqaano raabitada. Waxaa la yidhaahdaa MDA. MDA-da waxaan carab ku dhufanaya insha Allahu tacaala dugsiyada ay ka kooban tahay ayaan wax yar carab ku dhufanaya insha Allah. Dugsiyada MDA ay ka kooban tahay waxaa weeye Madrasatu Abubakar Asidiiq, masaajidka weyn aad taqaanaan Abubakar, madrasada ku taalla, Madrasatu Abudujaana oo ku taalla iskuulka la yihahda Higher Ground Academy, St. Paul, Madrasatu Daarulqalam oo ku taalla North East Minneapolis, centerka cusub ee Daarulqalam ee weyne North Eastiga laga furay, madrasada ku taalla, Madrasatu Daarulcilmi oo ayaduna ku taalla South Minneapolis, Madrasatu Iqra oo ayaduna ku taalla Stephen iyo 28-ka, Madrasatu Daarusalaam oo ku taalla Burnsville, xaafadda la yidhahdo Minnesota ka tirsan, Madrasatu Irshaad oo ku taalla iyaduna masaajidka Eden Prairie, Madrasatu Rawda oo ku taalla Masjid Rawda, Madrasatu Imaam Albukhaari, Madrasatu Sunna, Madrasatu Ixsaan oo ku taalla Masjid Ulixsaan, St. Paul, Madrasatu Abubakar oo ku taalla Rochester, Madrasatu Khadiija Alkhadiija oo ku taalla iyaduna South Minneapolis, Madrasatu Umulqura oo iyaduna ku taalla St. Paul, Madrasatu Ibn Mascuud oo iyaduna ku taalla St. Paul, iskuulka la yidhaahdo Dugsi Academy. 15-ka madrase ayay ka kooban tahay raabitadu. Cadadka ardada dhigata waa 5500 iyo ilaa 6000 inta udhaxaysa, 5500 6000 inta udhaxaysa wey. Macallimiinta madarisooyinka wax ka dhiga waa 140 macallin baa hadda wax ka dhiga madaarista. Majliska la yidhaahdo, maxaa ku MDA, wuxuu leeyahay laba gole ayuu leeyahay. Labadaa gole waxaa la yidhahdaa golaha shuurada oo golaha, maxaan ku idhahdaa, sare oo shuurada oo taliska maaragtay u taliya raabitada, Waxay ka kooban yihiin 30 macallin. 30-kaa macallin laba macallinba kasta waxay ka timaadaa hal madrasay ka timaadaa. Wuxuu leeyahay majlis atanfiid. Majliskaasi wuxuu ka kooban yahay 13 macallin iyo guddoomiyaha Sheekh Maxamed Cabdi Budul. Waxay leedahay lijaan ayay leedahay ama lajnooyin. Lajnooyinkaas ay leedahay waxaa ka mid ah lajnat almaaliya, lajna maaliya, lajna altacliimiya, lajnat almusaabaqaat, lajna alcalaaqaat alcaama. Afartaa lajno ayay leedahay. Lajno walbaba waxay leedahay guddi ka shaqeeya oo u xil saaran oo howlaheeda wada. Waxay leedahay ahdaaf iyo gool ay tiigsanayso ayaan leenahay. Waxaa ahdaaftayada kow ka ah inaan midayno oo madaarista nidaamkooda inaan midayno oo hal nidaam oo waaxida ay yeeshaan si aan u tayayno insha Allahu tacaala waxbarashada iyo ilmaheenna. Waxaanu leenahay oo ahdaafteeda ka mid ah inaan helno manhaj mutakaamil ah oo tacliimi ah, muqararaad iyo manaahij dugsiyada lagu dhigo oo ka bilaabanaya bilow oo ah ilmaha maalinta la keeno oo uusan alif iyo ba midna kala aqoonin in laga soo bilaabo ilaa aad arkayseen meeshii galabta halkan wixii ka socday oo macallimiintu ay soo diyaariyeen iyo indhihiinnu ardada ay hayaan wixii ay soo bandhigeen iyo ka badanba insha Allahu tacaala inaan tiigsanno ayaa ka mida goolasha ay leedahay iyo ahdaafta ay leedahay raabitadu. Waxaa ka mid ah ilaa ahdaaftayada musaabaqaad tartamada dhexdayada ah oo daakhiliga oo halkana iyo tartamada caalamiga labadaba inaan u diyaarinno ardadii ka qaybgeli lahayd oo si aan u tayayno waxbarashada. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo sanawaadkan soo socda, haddii Alla idmo, inaannu samayno tartan aanu ku tayagelinayno madaarista ardada ka qalinjabinaysa si ay madraso walba ay ugu dhiirato inay soo saarto ilmo macno leh oo tayo leh, inaan madaarista dhexdooda aanu tartan iyo musaabaqaad u qabanno sida ramadaanada oo kaleeto barnaamijyaas insha Allahu tacaala, iyo inaan ka qayb galno haddii Alla idmo oo aan diyaarino musaabaqaadka caalamiga intaba. Wax yar baan waxaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay aan rabno maaragtay ahdaafteeda ka mid ah xafalaadka haddaba kuwan hadda aan qabanay iyo kuwii hore aan u qabanay iyo waxa la midka ah inaanu insha Allahu tacaala aanu diyaarino. Waxaan wax yar insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabaynayaa waxyaabaha aan qabanayno insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasaa ka mid waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabihii noo qabsoomay hadda intii halkaa sano iyo barkii ay raabidadu jirtay, waxyaabihii noo qabsoomay baan wax yar ka taabanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabihii qabsoomay sidaa u jeedaan madaaristii inaan midaynay, isu keennay, inta naga dhimanna aan ku raad joogno insha Allahu tacaala inaan dariiqa cagta u soo saarna haddii Allaynu.
Marka laakiin waalidiinta maanta oo dhan ilmahooda halkan ay wax ka jeediyeen, feedback ay samaynayaan iyo aragtidooda qof ku hadlaan u yeeraynaa oo waalidiintu magacooda ku hadli doona insha Allah. Kadib programkeenaan gudageli doonaa. Waa alakh Sheekh Axmed Tayib ha soo dhawaado, falyatafadal Axmed Tayib mashkuuran, waalidiinta magacooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey jaaniskan aan isugu nimid inaan maamuusno ama. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey jaaniskan aan isugu nimid inaan maamuusno ama weynayno qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan ballaaran Qalinjabinta carruurta Qur-aanka dhammaysay lagu taageerayo. Waxaa kaloon mahad u celinayaa dhammaan culimmada iyo mashaaikhdeenna kelimooyinka jeediyey. Ikhwaani, waad maqlayseen wixii meeshan ka dhacay. Waqtigu waa waqti dambe, carruur yarar baa joogta. Ma rabo inaan sii waqtiga waqti badan idinka sii qaato, laakiin waxaan rabaa inaan waxaan ka badnayn 5 daqiiqa haddii waa la yidhaahdo aan idinla wadaago farxaddan aan maanta halkan isugu nimid. Anoo ku hadlaya magac waalidiinta, waxaan aada ugu faraxsannahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalka ay muujiyeen macallimiinta dugsiyada ku midoobay magaca la yidhahdo MDA. Aad bay noo qanciyeen dhab ahaantii waxyaalihii ay soo bandhigeen carruurteenna, hadday ahaan lahayd Qur-aanka la akhriyo, say Qur-aanka u akhrinayeen waad maqlayseen si aad u qurux badan. Mawaadi kale tarbiyada islaamiga ahayd ay nala wadaageenna waxay ahaayeen wax aanan filaynin dhab ahaantii. Dhab ahaantii maynaan filaynin mawaadka caqiidada, fiqiga, siirada iyo mawaadkii kale ay nala wadaageen carruurtu, iyo sida ay u xifdisanaayeen masaa'il fara badan oo dad fara badan oo waaweyn oo innagii aynan garan karin siday carruurteenu u akhrinayeen, si waxay ahayd aad loola yaabo. Innagoo Minnesota joogna oo waddanka Maraykanka joogna, in carruur Maraykanka ku dhalatay ay sidaas tarbiyada islaamiga u akhriyaan waa wax mucjiza weeye. Luuqadda Carabiga ay weliba saa u akhriyaan, aan wax laxniga iyo wax khalad midna ku jirin, waa wax aad loola yaabo. Waxaad garan kartaa luuqadda Soomaaliga ee hooyooyinkeena ay ku hadlaan sida badan carruurteenu kuma hadli karaan. Waxaad garanaysaan ilmaha haddaad tira goormaad dhalatay, xageed ku dhalatay, Minnesotaan ku dhaladay buu leeyahay. Say wallaahi ma yaqaanan af Soomaaligii, haddana Qur-aanka say u akhrinayaan, siday mawaadka islaamiga ah su'aalihiisa uga jawaabayaan, waa si aad u cajab badan. Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu luuqadda Carabiga ku doortay baad meeshaa kaaga muuqanaysa, inay ku dhasheen baad moodaa luuqadda Carabiga. Dhab ahaantii arrintan iskamayna imanin ee waxay ku timid dadaal fara badan oo macallimiinta MDA ay sameeyeen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الأخ الشيخ أحمد طيب، hadalkaa wanaagsan oo waalidiinta magacooda ku hadlay waa idinka guddoonnay, waana idinka istaahilnaa, idinkuna intaasay ka badan baad naga istaahilshaan. Waxaasna programkan geli lahayn ceremonygii shahaadooyinka iyo programkan inaan soo xirnaan geli lahayn, laakiin waxaa cajiib ah inay ka masayreen ardadu waalidiinta hadlay. Marka waxay yidhahdeen, annaguna waxaan rabnaa maadaama aan graduate garaynay inaan anaguna macallimiinta iyada u mahad celinno, aan waalidiinta iyada u mahad celinno oo nala siiyo kelmad khitaam oo ardada magacooda qofku hadli doona ah. Ardaygaasi wuxuu noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Suhayb Cawil.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى لهداية الإسلام ويسر لنا من تلاوة القرآن ويجعلنا بفضله ورحمته من خير أمة أنام. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال الله تبارك وتعالى: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف وميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Inshallah, I will keep it very short, and I'll try not to make you guys go to sleep or bore you guys. First and foremost, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Without Allah helping us and helping me and helping all of us come here, we will not be here and we will not be alive. Allah made the Quran easy for me and for us. He made it easy for us. He said, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. If He did not make it easy for us, we will not be able to hear it. We will not be able to understand it. So alhamdulillah, I thank Allah for helping us understand and learn the Quran. Second of all, I would like to thank all the parents that came today, that helped all the students that are graduating and helped them get to where they are today. And I'd like to thank the parents that are helping their children come to this place sooner or later. So first and foremost, Allah. Second, the parents. And third, I would like to thank my muallims and the muallims of the MDA for helping the students learn and putting time day and night and efforts to helping us and every student that is behind me today learn the Quran, because they came from their houses, they came from their jobs, their works, all their places they came from, wherever it might be, and they came to teach us the Quran. They're acting upon the hadith that says, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. They came and they taught us, and they expect us to teach. So, those are the three people, three groups of things that I would like to thank. Second of all, I would like to say the Quran is easy. People might say it's hard, but it's easy. Allah would not send something hard upon us. He made it easy for us, so we must learn it. If we cannot learn it and it's hard for us, the Quran is a dawah or a medicine. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. It is a medicine for us, not as a medicine for the flu or any other medicine. It's a medicine for our hearts so we can understand the Quran, so we can learn it. Second of all, today I heard a lot of talking, but first and foremost, the Quran is the word of Allah. It's the words of Allah, and when we hear the words of Allah, we are supposed to, it says in the Quran, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Listen and sit down. If you can't listen, at least don't talk. So, I really don't have enough time. I'd like to conclude before I put you guys to sleep. Thank you for coming. Thank you for taking part of this graduation. May inshallah today you guys that are sitting in front of us, may you guys be up here. And if you are too old, nobody's ever too old. So inshallah, I'd like to see everybody here, and I'm happy for everybody that is here today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadeerna ila soo dhaweeya ardada insha Allah graduate garayn doonta. Dhammaanteen soo dhaweeya walaalaha graduate gareynay, wiilasheenna iyo gabdhaheenna insha Allah soo dhaweeya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Faarax. Waxaan qaadaynaa anagoo kooxa tix gabay ah oo lagu magacaabo Nuuniyatu Alqaxtaaniya. Waxaa leh tixdan gabayga ah Asheykh Alcallaama Maxamed ibnu Cabdullaahi Alqaxtaani. Wuxuu ka kooban yahay 690 beyt. Gabaygan imaamku wuxuu kaga hadlayaa qaybo badan masaa'isha caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca, cibaadaadka iyo akhlaaqda Islaamka. Gabaygan waxaa ammaanay oo taskiyeeyey Alimaam Ibnulqayim, ammaantaas oo qiimo badan iyo sharafba uu ku helay. Waxaan qaadi doonaa hadduu Alla idmo qaybta Qur-aanka ku saabsan. Waxaan codsanaynaa in si wanaagsan oo wacan naloo dhegeysto hadduu Alla idmo. Waad mahadsantihiin.
وكلامه القرآن أنزل آيه وحيا على المبعوث من عدنان، صلى عليه الله خير صلاته ما لاح في فلكيهما القمران. وجاء بالقرآن من عند الذي لا تعتريه نوائب الحدثان، تنزيل رب العالمين ووحيه بشهادة الأحبار والرهبان. وكلام ربي لا يجيء بمثله أحد ولو جمعت له الثقلان، وهو المصون من الأباطل كلها ومن الزيادة فيه والنقصان. من كان يزعم أن يباري نظمه ويراه مثل الشعر والهذيان، فليأت منه بسورة أو آية، فإذا رأى النظمين يشتبهان فلينفرد باسم الألوهة وليكن رب البرية وليقل سبحان. فإذا تناقض نظمه فليلبسن ثوب النقيصة صادرا بهوان، أو فليقر بأنه تنزيل من سماه في نص الكتاب مثاني، لا ريب فيه بأنه تنزيله وبداية التنزيل في رمضان.
الله فصله وأحكم آيه وتلاه تنزيلا بلا ألحان، هو قوله وكلامه وخطابه بفصاحة وبلاغة وبيان، هو حكمه هو علمه هو نوره وصراطه الهادي إلى الرضوان، جمع العلوم دقيقها وجلته منظومة.
خبث باطل وخداع كل مذبذب حيران. قل غير مخلوق كلام إلهنا، واعجل ولا تك في الإجابة واني. ولا بخلقه شكلان، قال يسني خلية واختص الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حفظ الله. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان.
كبير كبير، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Go ahead.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Khaalid Mire Xirsi. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, laa nuxsii hana'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Kadib waxaa mahad iska leh Alimaam Alqaxtaani oo gabaygaan tiriyay. Waxaan dhahaynaa sidii uu nooga codsaday beydkii ugu dambeeyay gabaygiisa: Bilaahi quuluu kulamaa anshadtumu raxima alilaahu sadaaka, raxima alilaahu sadaaka yaa Qaxtaani.
Ilaahay ha naxariisto, naxariis waasic ah, jannadiisa firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo mahad leh ardayda ila qaaday gabayga iyo ardayda qalinjibinaysa oo kitaabka Alla dhameeya. Waxaa mahad iska leh macallimiinteena waxna soo baray oo waqtina soo geliyey, waalidiinteena soo kariyey, masaajideena aan ku soo barbaarnay iyo culimadeena u taagan dacwada. Fajazaahum Allahu ajmaciina khayra aljazaa.
آمين.
ورحمهم رحمة واسعة.
آمين.
إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Ardayda waxaa laga codsanaya inay ku noqdaan safafkoodii hore insha Allah. Waxaa inoo bilaaban doonaa shahaadooyinka qaybintoodii iyo abaalmarinta ardayda inoo bilaabanaysa insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardadaas barnaamijka quruxda badan oo kulli inaga farxiya soo jeediyey insha Allah. Sheekh Maxamed Budul waa jermanka walaalaha ka shaqaynayay xagga technicalka inay daaha xiraan baa laga codsanayaa, daaha inay sii daayaan mar kale.
Caaisha Iimaan, Muna Maxamuud Maxamed, Xaliima Yuusuf Cali Xaashi, Umulkhayr Jaamac Maxamed. Biliis qaylahan laga yareeyo, maxoogaa macayaan yeersanaynaa, marka hadalka hala yareeyo insha Allahu tacaala. Zahra Jaamac Maxamed, Kawthar Axmed Ibraahim, Asma Bashiir Cabdi, Caaisha Cumar Axmed, Qamar Cabdiqaadir Xuseen, Muniira Cumar Cabdiraxmaan, Hiba Cali Axmed, Sumaya Saalax Maxamed, Xanaan Cabdirasaaq Raage, Xanaan Cabdirasaaq Raage, Ikhlaas Cabdi Cadoob, Raxma Maxamuud Cabdinaasir, Salma Cabdilaahi Xaashi, Luul Maxamed Cabdi, Muniira Cali Ibraahim, Aiza Cabdirashiid Aabi, Maryam Maxamed Cabdi, Maryan Maxamed Caydiid,
Maxamed Daawud, Bayda Cuthmaan Axmed, Sihaam Axmed Maxamed, Maryan Cali Xaashi, Miski Maxamed Cumar, Xafsa Cumar Nuur, Ikraam Ubax Yuusuf Cabdulaahi, Aniisa Aadam Cabdi, Ibtisaam Mustafa Ibraahim, Badriya Deeq Yuusuf, Aasiya Axmed Nuur, Xaawa Cabdiqaadir Maxamed, Ruqiya Burhaan Maxamed, Faatima Maxamed Faarax, Adna Cali Maxamed, Najma Maxamuud Maxamed, Muna Muuse Yuusuf, Caaisha Maxamuud Cabdisalaam, Maqsuud Cabdulaahi Bishaar, Adna Cabdiraxmaan Warsame, Xafsa Xasan Cali, Hibaaq Cabdiqaadir Cumar, Adna Maxamuud Muuse, Sumaya Cabdilcasiis Maxamed, Aniisa Maxamed Xasan, Nasra Axmed Sheekh, Huda Maxamed Cali, Isra Axmed Cabdulaahi, Rawda Cabdisalaam Haashim, Isra Cabdilkariim Maxamed, Ilhaam Cuthmaan Cabdalle, Faatima Axmed Xuseen, Nasteexa Faarax Jaalle,
ماشي meel ka bannaan.
Doolaal Cabdi Caddood, Doolaal Cabdi Caddood.
Say ugu dhiibanay.
Sax waay ah. Okay. Ku taagan meesha.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Khaalid Maxamed Axmed, Cabdilqaduus Muuse Faarax, Bilaal Aadam Cabdilqaadir, Cabdirasaaq Daahir Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Please, ma naga aamusi kartaan wax yar idin raalli ah, waayo magac baan yeedhinaynaa. Muscab Abshir Maxamed, Zakariya Maxamed Shire, Maxamed Cabdirasaaq Raage, Zakariya Maxamed Xasan, Cabdilweli Ilyaas Muqadim, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdullaahi, Haye. Xagee hadda imanaysaa? Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdullaahi, Cabdinaasir Cumar Cabdilqaadir,
You're going too fast. Don't call anybody. You have a lot of time. I need to call the waqti is going too fast. Ayagoona bixinaa 5 daqiiqo. Weli line waa u yeedhay, shan qof u yeedhay weli marka.
Cabdinaasir uu maray sooma?
Ah, kana marsa tartiibta, okay. Xabad xabad u yar, u yar, tartiib. Ay, xabad u yar.
Cabdullaahi Cabdilwahaab Maxamed, Sharmaake Daahir Cilmi, Ibraahim Baaruud Cabdi, Zubayr Xasan Mawliid, Mukhtaar Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed,
Give me, give me, give me, give me, give me. Row 3 bilaabay ma. Si
Hal baa sii bilowday guur.
Cabdiraxmaan Cabdi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdi ma qoro. Bas kan koo ka bilow, kaas noo dhaaf.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed,
Kaas gooni igu dhig.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdiwahaab Axmed,
Rowge waan. Row 3. Isku wadin ayaga hadhow kala bedelanaya. Wax yar hake. Wax yar hake.
Haye haye.
Kan sheekhu hayaala. Sheekhu hayaa. Ay hadda u yeer marka.
Cabdiraxmaan meesha mar.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdiwahaab Axmed,
Cabdiraxmaan. Magac yeer magac.
Suhayb Maxamed Cali, Suhayb Maxamed Cali,
Kii hore, kii hore. Ku soo celi. Soyib, Soyib.
Maxamed Cabdiwahaab Axmed,
Maxamed Cabdiwahaab, Maxamed Cabdiwahaab. Soyib yeer.
Suhayb Maxamed Cali, Xamza Cabdirasaaq Maxamed,
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Axmed Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Aadan, Maxamed Liibaan Bedel, Zakariya Saalax Maxamed, Cuthmaan Cabdisalaam Cuthmaan, Cuthmaan Cabdisalaam Cuthmaan, Axmed Cali Axmed, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Xuseen, Salmaan Cabdi Xirsi, Mursal Axmed Dayib, Cabdurashiid Maxamuud Cali, Cabdilkhaaliq Siyaad Maxamuud, Dalmar Cabdi Cuthmaan, Cabdirasaaq Mahad Cabdi, Cabdilcasiis Siciid, Cabdiraxmaan Jibriil, Afrax Axmed Maxamed, Cabdulaahi Cabdilqani Maxamed, Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud, Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud, Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud, Xamza Cali Faarax, Xamza Cali Faarax, Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Yaxya Daawud Xasan, Mustafa Cabdilqaadir Maxamed, Maxamed Cabdishakuur, Xudayfa Xasan Ciise, Xudayfe Xasan Ciise, Xudayfa Cabdirasaaq Maxamed, Zakariya Cabdinuur Cabdilqaadir, Cabdulaahi Maxamed Xuseen.
Cabdullaahi.
Daawuud Nuuraddiin. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse. Zakariya Cabdiraxmaan Yuusuf. Axmed Cabdirasaaq Raage. Maxamed Xasan Maxamuud. Nadiir Cuthmaan. Ismaaciil Cabdilqaadir Axmed. Maxamed Cabdinuur Maxamed. Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Cabdulaahi Jibriil Axmed. Yaasir Daawuud Xasan. Salmaan Xasan Cali. Salmaan xaqa samar, Salmaan xaqa samar, xaq u soco. Maxamuud Cabdilqaadir Maxamed. Khaalid Kayse Cabdi. Khaalid Mira Xasan. Ayuub Jamaal Cabdiraxmaan. Axmed Cuthmaan Khadir. Axmed Cuthmaan Khadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. Raxiima iyo Ramla Warsame waxaa laga codsanayaa inay dhinaca ka wareegaan waalidkood xoogaa arrin emergency inay bixaan, way bixi karaan. Raxiima iyo Ramla waalidkood ha aadeen hana bixin, way bixi karaan.
Ayuub Maxamed Cali Maxamed Cabdi Ayuub si aan ka dhamay sukan. Zakariya Xasan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. Raxiima iyo Ramla Warsame waxaa laga codsanayaa inay dhinaca ka wareegaan waalidkood xoogaa arrin emergency inay bixaan, way bixi karaan. Raxiima iyo Ramla waalidkood ha aadeen hana bixin, way bixi karaan.
Maxamed Maxamuud Maxamed. Maxamed Amiin Xasan. Axmed Ciid Mahad Axmed. Axmed Ciid. May. Arday baa qoran weli. Hal arday haray. Hal arday baa haray. Cabdiraxmaan Bashiir Muuse.
Jeff, ready.
Cabdiraxmaan Bashiir Muuse waxaa u matalahaya oo ka maqan yahay macallinkiisa u matalahaya loogu dhiibaayay.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. وحير وحير وحير، please please. Hello. 1 minute إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. والآن أرحب الأخ الشيخ القارئ عكاشة، الشيخ عكاشة، ليقرأ لنا شعرا اللغة العربية عن فضل القرآن وحملة القرآن. فضل.
عادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت تلاقها الأكياس بتا تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت تنام الدهر ويحك في غطيط حتى إذا ما مت انتبهت فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي حتى وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى فكم أنت ذا مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت ويبقى ذكره لك إن ذهبت هو العذب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه ويبقى إن به كفا شددت وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106 وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106. وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت. فيا سرايا العلم لا تفزعي ممن أذل الله أو تفرقي ولتخفق الرايات منها واعتصموا بالله في وحدة واحدة شامخة البيرق، ولترفعوا التكبير في أمة يا أمتي جئناك لن تغرقي، ولترفعوا التكبير في قوة يا أمتي جئناك لن تغرقي، ولتسمع الدنيا صدى صوتنا ينداح يا مينيسوتا فاخفقي، ستبقين يا دقس مينيسوتا منارا لأمتنا الظافرة، ستبقين يا دقس مينيسوتا منارا لأمتنا الظافرة. ويسفر صبحا مديع محيا، ويسفر صبح بديع محيا، يذكر بالصحبة الغابرة. فلولا القرآن لصرنا عبيدا نلوذ بأحذية السامرة. أيا دقسنا يا ريضة الطيبين، أيا دقسنا يا روضة الطيبين، لنا في رباك المنى الطاهرة. وأزرق الفجر يبدو قبل أبيضه، وأول الغيث قطر ثم ينسكب، وإذا الروض جاده القطر غنى كل طير وزغددت كل غادة. أيها الجيل الأبي، أيها الجيل الأبي، أيها الجيل الأبي، إن فجر الليل خلف النائم، إن خلف الليل فجر نائم، وغدا يصبو فيجتاز الظلام، وغدا تخضر أرضي فترقى في كل مكان الشوق وردا وخراما. ومن قال للورد أين الشذا يكذبه ريحه الطيب. أيها الحفظة، أيها الحفظة الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، حييتم ثم حييتم، وفقتم ثم وفقتم، سددتم ثم سددتم، فلقد جدتم وجدتم وجدتم. لله أنتم تسعفون المنكر وتمعرون الوجه منه تأثرا، لله أنتم تسعفون المنكر وتمعرون الوجه منه تأثرا. يا خيرنا يا فخرنا، حق علي بمثلكم أن أفخر، حق علي بمثلكم أن أفخر. هيهاتنا تاج على هاماتنا، أخشى بدونهم بألا نمطر، أخشى بدونهم بألا ننصر. يا ربي شل يمين من يريد بجمعنا هذا سوءا، وشل يمينه والمنخرا. تلك الحفلة، هذه الحفلة كالصافنات الجياد، ومن يربط الصافنات الجياد فما النفع فيها بأن تصهل، ولكن بأن يعتلى ظهرها ويغزى عليها ببطن فلا. تصبع قوما على غرة وقوما تباشرهم في المساء. وجملة القول معشر الحفظة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة، قسما برب التين والزيتون ومنزل الإخلاص والماعون، قسما برب العاديات وبالضحى والكهف والإسرى وسورة نون. إن الخلائق دون هدي محمد عمي كعين ما لها من نون. فخذي يا أمة مينيسوتا كنزا، وامنحي منه مينيسوتا وبقية أمريكا، وانشري على بقية أمريكا السلامة. وقد وفيت بما قد رمت منتهيا، والحمد لله إذ ما رمته كملا. ثم الصلاة ما تغنى الشادي على محمد النبي الهادي، ما هتفت ورقاء بالنياح وغردت قمري في الصباح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إخواني، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حبل الله. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلالة، منه بلا أمد ولا حدثان.
كبير كبير، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Khaalid Mire Xirsi. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allahumma.